Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiirasha TV. Kusoo dhowaada qodobada wararka adiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u xirtay tuutaha asigoo ka degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaha hay-adda nabadsuugida sirdoonka qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale warkeena waxaa ku daawan doontaan faahfaahin ka soo baxaysa qarax xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, halka loo yaqaano isgooska Ceelgaabta ee Muqdisho, oo sidaasi aan ugu fogeyn albaabada hore ee laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale qodobadeenna wararka waxaad ku daawan doontaan dowladda Turkiga oo Soomaaliya ugu deeqday diyaaradaha militariga ee sida gaarka ah loo maamulo amba ayagu aan iswadin ee duuliyaha aan lahayn, oo nuucooda uu yahay Bayraktar, oo ay soo saarto shirkadda Bayraktar ee waddanka Turkiga laga leeyahay. Ma cadda ilaa haatan diyaaradahan in Soomaaliya loogu deeqay in ay soo iibsatay intaba. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waa galabnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Maars ee saddexaad ee sanadka 2025-ka. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u xirtay tuutaha asigoo maanta ka degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe horey ugu sii sugnaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Safarka madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dib tuutaha u xirinayay kadib muddo aan ka yareen hal sano oo uu madaxweynuhu uu ka maqnaa furimaha dagaalka, isla markaana deegaano iyo degmooyin badan oo ururka Al-Shabaab hore looga saaray ay mar kale dib ugu soo noqdeen. Balse waxaa muuqata markaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markii labaad furimaha dagaalka dib ugu laabtay, ayadoo dowladda Soomaaliyana maalmihii lasoo dhaafay ay waday dagaalka dhinaca ururka Al-Shabaab, si gaarana waxay ugu waday gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galmudug iyo qaybo ka mid a Galgaduud, ayadoo halkaasi Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin badan laga xoreeyey oo ay ayagu dib u qabsadeen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay howlgelisay ciidamada dagaalka. Sidoo kale markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya waxay furimaha dagaalka u dirtay ciidamada booliska, asluubta iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda, ayagoo lagu xoojinayo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa macamuusleyda oo ayagu dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Waxaa la arkayey xalay, habeen hore, shalay iyo maalmihii lasoo dhaafaba dowladda Soomaaliya oo furimaha dagaalka ee Galmudug iyo Shabeellada Dhexe ku daadguraynaysa ciidamo aad u fara badan, islamarkaana hubaysan. Xitaa marka qaar waxaa la arkayey ciidamada sidii u badan yihiin awgood ayadoo la saarayo gawaarida waaweyn ee xamuulka ah ee loo yaqaano ti'amyada ee aada gobollada dalka, ayadoona taasi ay muujinayso diyaargarowga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga inta uu ku sugnaa doono furimaha hore ee dagaalka, balse madaxweynaha oo waxaa la arkayay maanta dib u xirtay tuutaha. Sawirada qaar ayaa muujinayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bastoolad casri ah ay u xiran tahay, isla markaana dad badan ay ka fal celiyeen, iyadoo la leeyahay waa markii u horreysay oo la arko madaxweyne Soomaaliyeed oo tuutaha xiran islamarkaana hubkiisa qaatay, taasi oo xoojinaysa ka go'naashaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo markaani ay muuqato in dowladdu ay awooddeedii ugu badnayd isugu geysay furimaha hore ee dagaalka, isla markaana madaxweynihii dalka ugu sarreeyey oo xilligan wixii ka dambeeyey hoos seexan doono geedaha iyo sidoo kale buushashka dhaxanta iyo qoraxda looga gambado ee furimaha dagaalka ku yaal, asigoo madaxweynuhu mukeyfkii iyo raaxadii iyo sidoo kale qalinkii iyo buuggii saxiixa ee Villa Soomaaliya uu ka dheeraaday, isla markaana uu hoy u noqon doonto furimaha hore ee dagaalka. Qodobkaas halkaas haddaan ku dhaafno daawadayaal, isla maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax aad u weyn xilli kolonyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maraysay waddada.
Si gaar ah qaraxan ayaa wuxuu ka dhacay waddada ka soo baxday dekedda ee Muqdisho ee si toos u gasha Villa Soomaaliya, gaar ahaan halka loo yaqaan isgoyska Ceelgaabta ou yaallo mid ka mid a kontaroolada lagu ilaaliyo amba laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Qaraxa ayaa waxaa la sheegayaa in wax dhimasho uusan geysan, balse khasaare dhaawaca dad shacaba uu halkaasi ka soo gaaray. Sidoo kale dhaawacyada waxaa ka mid a, sida la xaqiijiyey, ciidamada koofi gaduuda ee ilaaliya madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya. Qaraxu marka uu dhacay waxaa la xaqiijiyey in daqiiqdo ka hor halkaasi ay ka gudubtay kolonyo gelbinaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku sii jeeday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Arrintan wax warar kama aysan soo saarin hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sida booliska, waxaana sidoo kale isla maanta xabsiga loo taxaabay wariyaal u taga halkaasi in ay tabiyaan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, ayadoo ciidamada ammaanka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xireen gebi ahaanba aaggii u dhowaa iyo waddooyinkii soo gelayey halka qaraxu uu ka dhacay, islamarkaana warbaahinta laga mamnuucay in ay si toosa u tabiso waxyeelada qaraxaasi ka dhalatay. Weli wax wara oo ka soo baxay ma jiraan hay-adaha ammaanka, walow dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan boolisku la sugayo in ay war-saxaafadeed soo saaraan ay ku faahfaahinayaan qaraxaasi ciddii ka dambeysay iyo sidoo kale khasaarihii ka dhashay. Muqdisho muddooyinkii u dambeeyey waxay ahayd mid ka nasanaysa amba uusan wakhtiyadii ugu dambeeyeyba aysan ka dhicin qaraxyadii magaalada ka dhici jiray. Waa tahay daawadayaal, markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kala soo degtay diyaaradihii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo, gaar ahaan diyaaradaha ay farsamayso dowladda waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Bayraktar, kuwaasi oo ah diyaaradaha xilligaani uga casrisan ee loo adeegsado duqeymaha. Diyaaradahan ayaa sida la xaqiijiyey waxa ay gaarayeen ilaa iyo laba diyaaradood oo Bayraktar ah, waxaana garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ka soo dejisay mid ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ee ciidamada militariga ee Turkigu ay leeyihiin, ayadoona la sheegay in qalab badan oo militari ay wadeen, sidoo kalena labadaas diyaaradood ee shirkadda Bayraktar ay soo saarto ay qayb ka ahaayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya lama oga in loogu deeqay diyaaradahani Bayraktar iyo in dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay intaba, balse diyaaradahan Bayraktar ee shirkadda Bayraktar ee dalka Turkiga ay soo saartay ayaa waxay yihiin diyaarado aad qaali u ah, ayadooba la sheegayo in halkii diyaaradba qiimaheedu uu ku dhow yahay 100 milyan oo dollar, taasi oo aan suurtagelinayn in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani ay soo iibsato, sida dad badan ay aaminsan yihiin, maadaama dhaqaalaheedu uu aad u badan yahay, sidoo kalena dowladdu ay ku jirto dagaalka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay horey u soo iibsatay diyaarado nooca militariga ah, gaar ahaan nooca loo yaqaan helikobterka, kuwaasi ooba qayb ay ka ahaayeen diyaaradihii maanta gelbinayey wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dowladda Soomaaliya 30 iyo dhowr sano kadib markii ugu horreysay ay yeelanayso diyaaradaha militariga iyo sidoo kale kuwa wax duqeeya. Ma ahan diyaaradahan Turkigu ay keeneen kuwii ugu horreeyey ee diyaaradeed ee dowladda Soomaaliya ay yeelanayso, balse waxaa jiray in sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-kii dowladdu ay soo iibsatay ilaa dhowr diyaaradood oo nooca helikobterka ah, balse diyaaradahan dowladda Turkigu ay keentay Soomaaliya ayaa waxay yihiin nuuc casri ah. Diyaaradahan waxaa isticmaala waddamo badan oo caalamka ku yaala oo awood ahaan horumarsan, kuwaasi oo ka soo iibsaday dowladda waddanka Turkiga. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradahani ay horey ugu soo iibsatay dowladda waddanka Turkiga. Sidoo kale waddamo badan oo caalamka ku yaala oo waaweyn oo ay ka mid yihiin Hindiya, Ruushiya iyo waddamo kale oo badan oo ay ka mid yihiin waddamada Carbeed, Masar, Iiraan iyo waddamo kale ayaana diyaaradahani horey ugu soo iibsaday dowladda waddanka Turkiga. Waana diyaarado casri ah, isla markaana ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isla markaana geysta duqeymaha.
Waxaana xilligan ay ka mid yihiin diyaaradaha adduunka u wanaagsan marka la fiiriyo dhanka militariga. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hirasha TV aad ka daawanayseen waa nagay intaa.